Carabtu waagii horeeto waxay odhan jireen subax wanaagsan iyo galab wanaagsan. Soomaaliduna waa yaqaanaa. Adduunka caalamka luqooyinka lagu hadlo iyo bulshooyinkuna salaamo u gooniyay leeyihiin. Habaari iyo how ariyo, qolyo qolyoba waxbay tidhaahdaa, qoloba waxbay isku salaantaa. Salaamaha noocaasa salaamta islaamka ka fiican. Sababtu waxaa weeye, haddaan hadda ku idhaahdo subax wanaagsan, kumana ducayn, kumana habaarin, subax wanaagsan un baan ku yidhi. Kaba soo qaadba inaan kuu duceeyo, aan ku idhahdo subaxu ha kuu wanaagsanaado, galabkiiyo duhurkii lama socoto iyo habeenkii. Galabkii baan ku imid, galab wanaagsan ama galabku ha kuu fiicnaado, waa hal waqti. Laakiin waxaad fiirisaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamta islaamku laba waxyaalood bay kulansatay, waana labada waxyaaloodoo qof walboo nool oo aadamaa uu raadinayo. Waa maxay? Wixii shar ah inaad ka badbaadid ama lagugu duceeyo in Ilaahay kaa badbaadiyo, wixii khayr oo aad jeceshahayna Ilaahay uu ku siiyo. Marka qofkaanuu ku yidhaahda assalaamu calaykum, dushiinna nabadgelya ha ahaato, wax kasta oo dhib ah oo aafo ah oo musiibo ah Ilahay ha idinka badbaadiye wey. Waa sharkii oo la iska xijaabay wey. Waraxmatullaahi wabarakaatuhuna waa wixii khayraho ay rabtoo raxmad alle iyo barakooyina Ilaahay inuu ku siiyo, wixii sharood rabtid ka baqaysa inaad ka badbaadid laguguna duceeyo, wixii khayroo aad filanaysana lagugu duceeye Ilaahay inuu ku siiyo. Salaamta islaamku labadaasay kulansatay, waana wakhti walba iyo xilli walba lagu ducaynayo. Laakiin markaan ku subaxu ha kuu fiicnaado, waa wax subax bas ah, waa kuu fiicnaado maxay ta? Marka salaamta islaamka wax walba ka fiican. Qodobka koobaadi marka waxaa weeye, Ilaahay buu ateecay qofka salaamta faafinaya. Salaamta islaamkana waa sheegno, waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qodobka labaad oo faa'iida labaadii waxaa weeye, qofkii salaamta faafiya rasuulka Ilaahay buu u ateecay sala allahu calayhi wasalam, oo inuu rasuulkii ateecay haddeeraa xadiidkan waxaa ka mid ahaa afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaamta faafiya. Dadka qaar baa laga yaaba inay ku yidhahan war salaamta baad naga badisaniyo, soo adigii haddeer naga tegey. Soo ma ogid nebigu inuu yidhi labada qofoo wada socota ayagoo wada socday hadduu geed soo kala dhex galo, geed bay dhinacyada kala laabteen, markaasaa xagga la isaga soo baxa, hal isa salaamaa leh. Innagii wada soconnay oo masaajidka laga yaabo qaybna sigiska inay ka baxday, qaybna sebanka, haddaan xagga isugu nimaano assalaamu calaykum, xagga kale haddaan la isugu yimid assalaamu calaykum, adeer waa igu badbadataa laga yaaba qaarkood inay ku yidhaahdaan. Waxaaba laga yaabaa in lagu arkaba shaxaadoon, ninkaas salaanta wax kale u badin mahayo, waxbaa la socda hebel yaa qolyo asala waa saas weeye. Marka ogaada, qola ma leh oo guruub ma leh oo rag ma leh oo dumar ma leh, waa salaan caalami ah, taxiyatan mubaarakatan Ilaahay ku magacaabay, waa salaan barakaysan, min cindi illaahi bayna ka hatay Ilahay agtiisa. Qodobka marka waa in sidaa loo fahmo, la faafiyo. Afshu salaama baynakum buu nebigu inooga tegaye, faafi amarkaa nebiga sal ly slam. Qofkii sidaa sameeye sunna nebiga waa ateecay sala allahu alayh wasalam. Waa midda saddexaad iyo faa'iidada saddexaade, salaamta faafinteedu waxay keenaysaa Ilaahay dembigaba inuu kugu dhaafaba, salaamta aad faafinaysid iyo radinteeda. Oo nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min muujibaati almakfirati badla asalaami wa xusna alkalaam. Waxyaalaha Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa waajibiye waxaa ka mid ah oo laasimiya salaamta in la faafiyo, hadalkana la hagaagsado, oraahna la kala dhihi og, Ilaahna la kala baryi og. Markaad dadka la hadlaysid si habboon ee gobonnimo leh ee sariigasho leh inaad u hadashidoo hadalkaaga quruxsatid waa qayb ka mid ah waxyaalaha jannada Ilahi lagu galo qofka mu'minka uu ku galayo. Waana midda qur-aankeenu inugu tarbiyeeyo: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha, gaal iyo muslimba, oo hadalkaagu wanaagsan yahayo, carabkaagu toosan yahayo, akhlaaqdaadu hagaagsan tahay. Marka faa'iidada saddexaade waxay noqotay waaba wax waajibinaya jannada Ilahay inaad ku gashid. Faa'iidada afraadi waxaa weeye, waxay keenaysaa inay dadka muslimiinta ahee salaantaa isku faafinaya isjeclaadaan. Oo haddeeraad waxaad arkaysay awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad Ilaahay dartii isu jeclaanaysaan? Jawaabtu waa haa. Waa maxay? Afshu salaama baynakum. Marka waa wax muslimiintu ay isku jeclaanayaanoo quluubtooda isu soo dhoweynaysa. Faa'iidada shanaad oo ay salaamtu leedahay, salaamtu waxay ka mid tahay waa salaamta islaamkee, salaamta ahlujannuhu ay isku salaamaan.
Qur-aankaana Allah ku sheegay taxiyatuhum fiiha salaam, salaamidooda ay isa salaamaan jannada dhexdeeda waa salaam, assalaamu calaykum inay is yidhahdaan oo isa salaamaan. Marka ahlu jannihii waxay isku salaamayeen baad adoo adduunka jooga ahlu adduunyihii isku salaamayaanba. Waa dhaqan aad u fiican oo suuban weeye. Waxaa faa'iidada lixaaday tahay oo salaamta faa'iidooyinkeeda ka mid ah acmaasha dadka mu'miniintahay ay sameeyaan oo cibaadooyinka ah oo Ilaahay ku raaligeliyaan, acmaasha ugu khayrka badan ayay ka tirsan tahay. Oo see kaga tirsan tahay? Dee nebigeenna markii la weydiiyey haddeer xadiidkan akhriyaynay, ayu lislaami khayrun, islaamka acmaashiisa Nebi Maxamedow kee ugu khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi tudcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Tacaamka iyo raashinkana waad bixin, salaamtana waad gaarsiinaysaa ciddaad garanaysa iyo ciddaadan garanayn intaba waad gaarsiin. Marka acmaasha aynu qabanayno waxa ugu khayrka badan ayay ka mid tahay faafinta salaamta la faafiyo, salaamta la faafiyo islaamka. Faa'iidada toddobaad, dadka deeqsiyaasha ah ee gacanta furan ee dunta wanaagsan ee nasabka loo yaqaano. Nasabnimadu maaha tii Soomaalidu taqaano le hebelna waa gun, hebelna waa nasab. Qofka fiicanee gobta ah dhaqankiisa waxaa ka mid ah salaamta inuu faafiyo. Oo xaggee laga qaadan? Haddeeraad waxaad arkaysay nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Kii hore salligu ahaa, dadka waxaa ugu bakhiilsan qofkii salaamta ku bakhiila. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxay kaala tegaysaa? Walaalkaa baad u ducaysa, Ilahay ha kuu naxariisto, Ilahay ha kuu nabadgeliyo, Ilahay waxa wey baraka dushaada ha yeelo. Bal fiir, waa hal daqiiqa gudaheed, asaguna intii oo kale uu kugu ridahayaa baraka iyo khayr ah. Wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxabada iyo jacaylka iyo qalbi furnaanta. Marka dadka bakhiiliinta ahi salaanta ma faafiyaan, dadka deeqsiyaashaana salaantay faafiyaan. Faa'iidada toddobaad waa wax ka mid ah salaamta oo la faafiyo asbaabta ugu weyn ee jannada Ilaahay lagu mutaysto. Sidaa awgeed baa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Dadow, wixii ugu horreeyo nebiga sala allahu alayh wasalam markuu magaalada Madiina soo galay, nin saxaabiga xadiidkaa warinayey, markii ugu horreysoo nebigu Madiine soo galay anna aan imid buu yidhi, waxay dhagtaydu ku soo dhacday oo nebigu dadka kala hadlay waxay dadow salaamta faafiya, gacan furnaadoo dadka waxtaroo cuntada wax ka bixiya, habeenkii dadku markay hurdada waxa weeyaan seexanayaan oo ladayaan idinku waxaad samaysaan tukada, jannada Ilaahay baad waxaad ku gelaysaa nabadgelyo, idinkoon wax dhiba arag oo aan cadaab arag oo rafaad arag ayaa jannada Ilahay gelaysaan bisalaam, nabadgelyo aad ku gelaysaan. Ayib, waa faa'iida marka taasina oo ka mid ah asbaabaha ugu weyn oo jannada Ilahay lagu galay ka mid tahay in salaanta la faafiyo. Qodobka sagaalaad ama faa'iidada sagaalaad, salaamta faafinteedu waxay ka mid tahaa weynayn la weynaynayo Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Oo nebigoo dadka la hadlayaa wuxuu yidhi dadow, salaam eega ah ismiga ah Ilaahay magacyadiisuu ka mid yahay, Ilaahina dhulkuu u soo dejiyo magacaa dhulkuu keenay. Afshu salaama taslamu, salaamta faafiya waad badbaadaysaane. Magacaas Ilaahay arrada ku faafiyo salaamka ah, badbaaduu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada tobnaad oo salaamtu ay leedahay oo la faafiyo, waxay ammaan ka tahay, waa nabadgelyo. Salaamtu magaceedaaba nabadgelyaaba, sababtoo ah meesha laga keenay baaba waxay tahay salaam. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, afshu salaama taslamu, salaamta faafiya waad badbaadaysaane. Kii hore wuxuu ahaa salaamtu min asmaa'illaahi buu ka mid yahaye, afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum dhexdiinna. Marka waa magac Ilahay oo la soo dejiyey oo la dhiri waxa weyaan lagu dhaqmayuu ahaa. Kanina waxa weeye waa ammaan iyo nabadgelyo, meesha laga keenay waa salaamo iyo nabadgelyo ah. Marka faafiya waad nabadgelaysaane. Faa'iidada 11aad oo salaamta in la faafiyo laga dhexlayaa, waxaa laga dhexlaa sarrayn, sharaf, gobonnimo. Sidaa awgeed baa xadiidku wuxuu ku soo arooray afshu salaama kay tacluu, salaanta faafiya saad u sar noqotaan. Wa antum lacluun, su qur-aanka alle kuma sheegin, saad u sharaf iyo wanaag yeelataan oo kor u noqotaan, faafiya salaamta. Faa'iidada 12aad oo salaamtoo la faafiya ay leedahay, Waxay soo jiidaa salaamta oo la faafiyo xasanaadka. Qofka walaalkaayoo muslimka ahaad.